Ku socota taliyaha saldhigga dhexe ee booliska Burco, og taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ee Burco. Dacwooda Cabdiqaadir Cali Siciid, qareen Cabdishakuur Cali Maxamed, dacweysanee Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydi. Ujeedo: xayiraad bakhaaro iyo beeyada taallaa. Markay maxkamaddu aragtay galdacwadeedka madaniga ah ee u dhexeeya dhinacyada kor ku xusan, markay aragtay in dacwooda Cabdiqaadir Cali Siciid oo ku dacwoonaya in shirkadda beeyada ee Asli Maydi ay kaga maqan tahay lacag dhan $461,416, taasi oo asalkeedu yahay beeye uu soo rartay oo ay kala iibsadeen, balse lacagteeda aanu bixin. Markay aragtay codsiga arjiga dacwad loo furaha oo dalabka xayiraadda beeyada ee ku taariikhaysan 31-ka bishii toddobaad 2021-ka iyo taariikhda 2-da bishii sideedaad 2021-ka. Markay aragtay qodobada 293, 294 iyo 302 xamaha. Sidaa daraaddeed maxkamadda gobolka Togdheer waxay xayiraad saartay labada bakhaar ee beeyadu taallo ee ku yaala magaalada Burco, xaafadda Caqiibo, ee leh lixda albaab oo laba ka mid ay yihiin geydh, kuwaasi oo dhammaantood quflo waaweyn la saaray, lamana furi kara ayaa lagu warqad lagu xayirayay bakhaaradaasi. Maxkamadda gobolka Togdheer oo dabaqaysa qodobka 121 xahama waxay baafinaysaa dacweysanaha ujeedada sare ku xusan oo ah mulkiilaha shirkadda Asli Maydi oo dacwadu madani ah oo hanti adag loogu sheeganayo u taalla maxkamadda gobolka Togdheer, waana inuu ku yimaado muddo 30 cisho ah. Hadduu iman waayana maxkamaddu waxay qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan oo qodobka 204 xahama. Wargeysada iyo idaacadahana waxaa la farayaa inay baafiyaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay waraaquu ku seexan yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac oo soo baxday 4-tii bishan aynu ku jirno.